Xaaladahaas horta waxaan u sheegayaa qolada Xamar ka timi ee doonaysa inay gobolka Sanaag yidhaahdaan Xamar baanu ku daraynaa. Dee adeer, waxa weeye hey haata, hey haata, intay isu jiraan nin walbi waa ogaa. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa ood dheeri kuma dhaxan tirto, ood dheeri kuma dhaxan tirto. Nin walbi waa garanaya. Ciidamada halkaa la geynayo dhalinyaradana waxaan u sheegayaa oo leeyahay, war inagu waan sogeen hore oo horaan mar uga hadlayo, dee mooda moode iyo jawhar iyo u dulqaadan maysaan. Kaneeco waaweyn baa ku noolo, kaneecadaas iyo idin cunayna. Waqooyigiina iyo Somalilantiina unba iyo Sanaagtiina laydin qaataye, meeshaasu meel aad habeen u hoyan kartaan maahe, yaan laydin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo soo dhowaada oo Ubaxle Media 24. Waa Axad, waana 6da bisha toddobaad, sanadku waa 2025. Meelaad caalamka iga daawanaysaanba, daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa aad iyo aad, daawadayaal, isu soo taraya arrinta gobolka Sanaag barigiisa oo lagu soo daldalayo ciidamo lagu sheegayo Harimcad, kuwaasoo la doonaya inay ka dagaal galaan magaalada Ceerigaabo. Sida la doonayana ee Xamar laga soo abaabulayna maamul dhammaystiran oo Sanaag iyo Sool, labada gobol ee Sool iyo Sanaag ay ku dhammaystiran yihiin laga hirgeliyo bariga Somaliland, kaasoo markaa Muqdisho la hoosgeeyo. Sida ugu dhaqsaha badanna ay Muqdisho arrinkaa uga shaqaynayso. Sidaad ogtihiin, warqad wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay ayaa iyadana guddi lagu saaray dhammaystirka maamulka Khaatumo Maakhir lagu sheegaya iminka, oo la rabo in Warsangeli iyo Dhulbahanta iyagoo iskaashanaya ee deg deg maamul looga sameeyo, kaasoo isla doorashooyinkan iminka la doonaya in madaxweyne Soomaaliyeed lagu doorto halkaasi doorasho ay ka dhacdo, xildhibaanno laga soo doortayna ay qayb ka noqdaan arrinta Muqdisho si toosa, taasoo qaybo ka mida deegaanadan ay hore Puntland u sheegan jirtay, xildhibaanana uga samayn jirtay, kuwaasoo markaa ay iyaduna kula gorgortami jirtay Muqdisho. Balse markan waa faragelin caddaan ah oo ay xukuumadda Muqdisho ku soo faragelisay Somaliland, welina aanay xukuumadda Somaliland ka hadal. Waa arrin runtii aad iyo aad dadka reer Somaliland ugu dhegtaagayo. Maanta waxaynu arkaynay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo xubno ka soo baxay wax laga weydiinayo waxa ay ka yeelayaan arrinta bariga ee Sanaag ka soo cusboonaatay ee la doonaya in gudaha Somaliland ciidamo laga soo daldalayo Muqdisho ay ku yimaadaan. Taana waxaad mooddaa xildhibaanada xukuumadda taageera uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamid Jibriilo, isagana ay wariyayaashu wax ka weydiinayeen inuu ka sii cararayay arrintaa inuu ka hadlo. Sidoo kalena xubno xildhibaana ah wax laga weydiiyey waa ay ka dhaga adeygeen. Wasiirka xidhiidhka golayaasha oo isaguna ka soo jeeda gobolka Sool ayaa isagana sidaan arkaynay wariyayaashu isku day inay wax ka weydiiyaan, isna waa uu ka dhaga adeegay. Waa arrin runtii aad mooddo xukuumaddan talada haysaa inaanay iyo golayaasha wakiilada ciddii kala shaqaysaaba ay ka warwareegayaan inay wax ka yidhaahdaan xaaladdan gobolka Sanaag la doonayo in lagaga faramaroojiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waa arrin aan shacabka reer Somaliland ay aad iyo aad isha ugu hayaan ee waxna iska weydiinayaan sida aanay xukuumaddan talada haysaa diyaar ugu ahayn inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Muqdisho ciidamada ku soo daldalayso, doonaysa inay fadhataysato, doonaysa inay xoog ku qabsato gobolka Sanaag, ay ilaa iminka xukuumadda, ciidamada amniga, madaxweynaha, cid allaaliya cid ka hadashay aanay jirin. Wasiirkii amniga Somaliland juuq kama odhanin. Arrintan waxaa aad uga damqaday egas wasiir Axmed Indhacase oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda bariga gobolka Sanaag oo ka hadlay. Bal aan isaga horta marka hore idin tuso warbixintiisa.
Gobolka Sanaag hadda dhaqdhaqaaq weyn baa ka socda. Dhaqdhaqaaqyadaas aad aragtaan oo isugu jira qolo Xamar ka timi oo doonaysa dee ciidamo inay ka qoraan oo laleeya ciidamay ka qorayeen, qolyo kale oo raba inay Khaatumo iyo mideeyaan gobolkii Sanaag, iyaguna waa ka mid. Qolyo kale oo iyaguna Dee reer Somaliland odayaale oo iyana ka soo horjeedaana waa jiraan. Xaaladahaas horta waxaan u sheegayaa qolada Xamar ka timi ee doonaysa inay gobolka Sanaag yidhaahdaan Xamar baanu ku daraynaa. Dee adeer, waxa weeye hey haata hey haata intay isu jiraan nin walbi waa ogaa. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa ood dheeri kuma dhaxan tirto, ood dheeri kuma dhaxan tirto. Nin walbi waa garanaya. Ciidamada halkaa la geynaya dhalinyaradana waxaan u sheegayaa oo leeyahay, war inagu way sugeen hore oo horaan mar uga hadlayo, dee mooda moode iyo jawhar iyo u dulqaadan maysaan. Kaneeco waaweyn baa ku noolo, kaneecadaas iyo idin cunayna. Waqooyigiina iyo Somalilantiina unba iyo Sanaagtiina laydiin qaataye, meeshaasu meel aad habeen u hoyan kartaan maahe, yaan laydin caqliga laydinka lumin. Qolada Khaatumo oo doonaysa inay Khaatumo iyo mideeyaan Sanaagna, waxay Carabtu tirahdaa xabxab cala sikiin baa adduunyada ugu fudud. Wax la jeexo marka la kala jeexayo xabxabkaa ugu fudud. Dee shuruudaha badan baa ka horeeya haddii dad midoobayaane, waxna kaa muuqdaan shuruudihii meeshe. Iska orodo, iska jidbo oo si qabiilnimo isaga jidbo, adeer maaha eh, ha la sugo waktigeeda. Somaliland weeye dhulkaasi, waa dhul dal Somalilandna waxa weeye waxaa laga xukumaa Somaliland. Wax kastiina waxay ka go'aan oo ka sokaysa suldaanka guud. Go'aanka uu gaadho ayuunbaa muhiim ah oo meesha ka soconaya, isagun baana looga dambaynayaa. Dhaqanka isagaa u sarreeya, inta kale dhaqanka ee la joogtaana waxa weeye garbihiisii. Go'aankaa un baa la sugaya. Laakiin qaar shandada wata iyo qaar maakhar wata iyo qaar Xamar ka yimi, Puntland qudheeda inkastoo aanu hadda isku wanaagsannahay oo xoogaa xidhiidh hoose naga dhexeeyo, iyadu waxaan u malaynayaa inan hadda howlaha aanay wax hadda dee la Khaatumo iyo Sanaag baa midoobaya iyo Xamar baa loo socdaa iyo iyada qudheeda inay Puntland hadda taa u fadhiin oo dee siyaasadeeda iyo bolosigeeda ayaanu ognahay oo aanu u dhuun daloolla. Marka waxaan odhan lahaa dadka reer Sanaag, shirka weyne la isugu imanayo oo suldaanku uu guddoomin doono oo dhici doono, ceel buu ka dhici doona, waa in la sugaa wey. Ninku fekerkiisa waa soo jeedin karaa, laakiin hadda xalay waxaa ii muuqanayay meeshaasoo aad mooddo inay dhibaatooyin badani ka muuqdaan, tignika fara badan la isugu geeyey, dhaawacyo qadu waa lee sheegaya in wax dhaceenna, weli warkaana waa hubinaynaa. Muhiimaddu waxay tahay dee dadka yaan dhib laga dhex abuurin. Meeshu waa iska deganayd, ardunabadiina bay ahayd, dhul iska degan oo nabadgelyeysan. In laga abuuro oo dee laga dhib laga abuuro ma ogolin. Taas waa dhib, waa tan wan. In loo daba fadhiisto suldaankana waa muhiim iyo madax dhaqameedku isku duuban. Qodobka kale waxaa weeye, Somaliland indhahay ku haysaa, wayna og tahay waxaa meesha ka socda. Insha Allahuna waxaanu jecel lahay inaanu nimaadno oo ka soo qayb galno shirkaa marka suldaanku ku dhawaaqo. Qolyaha kale dee iyagu hadda nin walbi waxbaa laga yaabaa inuu nabadgelyada ilaaliya baan leeyahay. Qolyaha kale Xamar ka yimi, qolyaha kale Maakhir u ololeynaya, amniga iyo nabadgelyada iyo kala dambeynta ha la ilaaliyo. Qodobka labaad oo ugu dambeeya waxaa weeye, waad ogatee socdaalkii madaxweynuhu uu ku tegey meesha la yihahda Qatar. Qatar waa dowlad Khaliijka ka mid ah, waa dowladaha ugu horeeya xagga siyaasadda. Ma aha siyaasad gaare, siyaasadda caalamiga caalamkay ugu horeysaa, waxayna ka shaqaysaa caalamka. Iyadaa Israa'iil iyo heshiisiisa Xamaas, iyadaa dowladdaad aragtaan Afghanistan heshiiskeedii wuxuu ka dhacay Qatar. Haddana waxaa laga yaabaa aakhirka inay ku dambeyso wadahadalka u dambeeya Israa'iil iyo ay ku wada heshiinayaan Xamaas iyo Iiraan iyo iyaduna inay ku dambeysaa Qatar. Waa dowlad muhiima, waa dowlad aada caalamku indhaha ugu hayaa. Madaxweynaha tegadiisuna dee taa waa ku hambaliyeysan, waa ugu hambalyeynaynaa, waayo waxa weeye meeshii diblomaasiyaddu taallo maaha dadku inay yaraadaan dee lacagun baynu u doonanaye, waxaynu iibinaynaa inaga qudheenu. Dee siyaasaddii Somaliland buu iibinaya madaxweynuhu, waana ugu hambalyeynaynaa. Mar labaadna waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waa tahay daawadayaal, waxau ahaa mid ka mid ah wasiirradii hore ee Somaliland, egas wasiir Axmed Indhacase, kana soo jeeda gobolka Sanaag Bari ama beesha Warsangeli. Wax badan buu muwaadinkaasi inoo iftiimiyey.
In Somalilaannimadii lagu soo duulay buu inoo iftiimiyey, in deegaankaasi Somalilan yahay buu inoo iftiimiyey, inay waajib tahay xukuumadda talada haysaa in ay tallaabo ka qaaddo oo aanay daawanin ayaa iyadana muwaadinkani hadalkiisa u muuqda. Xilma hayo, waxaase uu ka damqaday maanta in qarankeennii faragelinta intaa leeg lagu hayo, xukuumaddii talada haysayna ay sidaa u daawanayso. Kuwii xilka hayey ee xukuumaddan xisbiga Waddani xilka ka hayey ee deegaanka ka soo jeedayna juuq kama odhan, waana ay ka warwareegayaan. Xukuumadda lafteediina kama hadal. Taasi waxay caddaynaysaa in raalli laga yahay in gobolka Sanaag uu sidaa ku tago, ciidamada Harimcad ee Laascaanood lagu soo daldalayo ee la geynayo Dhahar iyo Badhan ee halkaa Ceerigaabo ka soo gelaya ka soo weerarayaana ay xukuumaddu raalli ka tahay. Xukuumaddan talada haysaa waxa ay markii xisbiga Waddani, xisbiga Kulmiya talada haye ku canaanan jirtay, ciidamo aad arkayso ayaad u soo dayseen gudaha Laascaanood. Maanta waxay daawanaysaa xukuumaddani ciidamo ay arkayaan oo kuwaasi kuwa waxayba ahaayeenba magac qabiil ku socday oo Garoowe iyo Laas, maxaa la yidhahdaa, Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo ka imanaya bay ahaayeenoo magac qabiil ku socdoo lahaa Harti baa nala yidhaahdaa oo Harti oo Dhulbahantaa baan u hiilinaynaa kuwaasi ahaayeenba, oo isla, maxaa la yidhahdaa, ciidamo deegaanka u dhashay bay ahaayeen. Inkastoo khalad ahayd xukuumaddii Kulmiye inay soo dayso oo ay dad hubaysan ku soo dayso gudaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, oo ay og yihiin inay cadaawad iyo colaad kula jiraan Jamhuuriyadda Somalilan, inkastoo Kulmiye ku khalad ahayd oo marnaba aanan ku taageersanayn, waxa ugu badanaan ka hadli jireen anigu ay ahayd inay khalad ahayd ciidamada in la soo daayo. Haddana xukuumaddii xisbigii Waddani ee xilligaa mucaaradka ahaa ee qaaqdaa hayay ee lahaa ciidamaad soo daysay ayaa maanta waxa uu daawanayaa ciidamo laga soo daldalayo Muqdisho oo duulaan ku ah Somalilan ayuu daawanayaa, oo aanu erey ka odhanayn, oo aanu cambaaraynayn, oo aanu juuq ka odhanayn, oo aad mooddaa inuu raalli kaga yahay inay Ceerigaabo si toosa u qabsadaan. Horena aad ogeydeen ciidamadii madaniga ahaa ee dadkan iska difaaci lahaa ee lagaga baqayey inay hore u baabi'isay. Shacabka reer Somalilan waxaanu leenahay waxyaabaha socdaa runtii waa waxyaabo shaki ku gadaamaya qarannimadii Jamhuuriyadda Somalilan, waa waxyaabo aynaan sinaba ku qaadan karin oo u muuqda in qarankii Jamhuuriyadda Somalilan dhinaca bari laga soo laalaabayo, ku talagalla ay tahay. Madaxweyne ku-xigeenkii iyo taliyihii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee ummaddii ciidanka madaniga ahayd ee dhulkaa ka difaacayay deegaanadooda intii ugu dhex wareegayey ha tagaanoo garantiinka ay dadka u qaadeen inay amnigooda, qarannimadooda, Somalilaannimadooda intaba ay u hayaan ciddii ka difaaci lahayd cadowga ku soo fool leh, garantiinkii ay qaadeena hubka kaga dhigayeen dadka qarannimadooda iyo deegaankooda difaacanaya, ha kaga hawl galaanoo maanta ha tagaan. In badan baannu idiin sheegnay inuu ahaa mashruuc dadka deegaanada lagu qaawinayo oo inay wax iskaga celiyaan lagaga hortegayo oo heshiisyo lala galay huwanta iyo Muqdisho lagu fulinayo. Maanta waa aragtaan, dadkii wax iska celinayana waa la qaawiye, hubkii baa laga dhigay, waxaa lagu soo daldalayo juuq laga odhan maayo. Efartkii la geliyey in inamada aan Somalilaannimada cadow ku ahayn ee keliya ku talagalay inay qaranka Jamhuuriyadda Somalilan cadowga ka difaacaan, deegaanadoodana difaacaan, wakhtigii intaa leekaa iyo hantidii intaa leekayd ee la geliyey maxaa loo gelin waayey maanta in qaranka lagu difaaco? Reer Somalilanoo wax isweydiiya, reer Somalilanoo wax idinku socdana arka, reer Somalilanona qarannimadiinni meel kaga warrama. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24. Maanta oo Axada, 6da bisha toddobaad, sanadku waa 2025. Mar kale hawada intaan ku kulmi doonno, kama daalayno inaan waxa jira farta idinka saarno si aad wax ugu qaadataan.